Shirkadda dhismaha ee Najax Construction oo ka mid ah foolaadka shirkadaha ka jira gudaha Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka dhistay mool u dhistay ganacsade Maxamuud Qaalib. Munaasabadii furitaanka moolkaasi oo habeenkii xalay ahaa lagu qabtay dhismaha ay dhistay shirkadda Najax ee Holland House ayaa kasoo qaybgalayaashii xafladdaasi waxay u mahad celiyeen qaabka farshaxanimada leh ay u dhistay shirkadda Najax. Maxamuud Qaalib, mulkiilaha moolkaasi, ayaa u mahad celiyey shirkadda dhismaha ee Najax qaabka ay ugu dhistay dhismaha moolkaasi.
Kasoo qaybgalayaasha waftiga qaaliga nala jooga, dhalinyarada kan joogta, maayarku ka mid yahay, madaxda kale faraha badan leh, magacyada bosishinada kala duwan leh, dhammaantiinba waan idin mahadnaqayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadnaqayaa Najax Construction oo la-aantood aanay arrintani ii suurto gashay oo si fiican arrinkan soo maaragtay dhismahan hawl weyn ka qabatay.
Maayarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, oo isna madashaasi ka hadlay ayaa sheegay in shirkadda Najax ay dhismahan iyo dhismayaal qurux badanba ka hirgelisay caasimadda Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland.
Shirkaddii dhistay halkan oo Cabdiraxmaan Alnajax aan arkayo iyo mulkiilaha aqalka iyo dhammaan inta kasoo qayb gashaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fursad weyn iyo sharaf way noo tahay halkan inaynu ku furno maanta Holland House in Hargeysa, taasoo noqonaysa qurbajooga inay noqoto fursad kooban iyagoo midaysan inay waddankoogii wixii ay ka qabsanayeen ay u samaystaan meel ay ku kulmaan.
Gebagabadiina mulkiilaha moolkaasi Maxamuud Qaalib ayaa shahaado sharaf iyo abaalmarin guddoonsiiyey guddoomiyaha shirkadda Najax Cabdiraxmaan Maxamuud Ciise. Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.